Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku dul istaagi doonaa dowladda Soomaaliya ee ka arrimisa gobolka Banaadir ayaa soo saadhay bayaan ah inay xarigga u jartay dowladda Imaaraadka Carabta, sidoo kale inay kala laabatay heshiisyadii ay ku joogeen dekadda Berbera, dekadda Boosaaso iyo dekadda Kismaayo. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, saamayn ma ku leedahay dowladda ka arrimisa gobolka Banaadir inay Imaaraad ka saarto Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo? Waa dul istaagi doonaa qodobkaas. Sidoo kale waxaa dul istaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamed, waa Xasan Wabiira, madaxweynaha gobolka Banaadir ayaa yidhi waxaan tegayaa magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo iyo Somaliland oo u diyaar garowday inay dagaal ku qaado Laascaanood. Iyadana waa dul istaagi doonaa, waana lasgarayn doonaa. Aan ku hormaro. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuudka xukuma gobolka Banaadir ayaa soo saaray bayaan ah inay kala laabteen heshiis xiriirka iyo heshiisyadii ay horey loo galeen dowladda Imaaraadka Carabta, oo aan ognahay inuu gobolka Banaadir madaxweynaha xukuma Xasan Sheekh Maxamuud miisaaniyadiisa bilaha ahi bishii uu ku bixin jiray 12 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa miisaaniyadda Soomaaliya ee bilaha ciidanka qalabka sida lagu ciidanka gobolka Banaadir ka howlgala iyo nawaaxigiis lagu biilo ama mushaarka lagu siiyo ayay waxay ku bixin jirtay dowladda Imaaraadku 12 milyan. Waa inta miisaaniyadda ku jirta, inta maaha suuqa madow lagu kala cuno, laakiin inta ku jirta miisaaniyadda dowladda ayaa 12 milyan ahayd. Xasan wuxuu yidhi waxaan xiriirka u jaray Imaaraadka, waxaan dhinaca saaray Sacuudiga. Sacuudiga oo Imaaraad oo ishaya ayuu Sacuudiga raacay. Waayahay, su-aasha isweydiinta badan baa waxay tahay, Xasan sida ay bayaan ku saareen oo ay dhaheen Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo ayaanu heshiis kala laabanay, ma ka saari karaa Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo? Waa su-aal isweydiin mudan. Madaxweynihii ka horreeyey Xasan Wabiir oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaana nin arrimaha dibadda dadka aan lasgareeya ahi inuu ku fiicnaa, sababtuna ay ahayd keliya inuusan baahiyeysnayn dowladaha shisheeyana uusan ka qaadan jirin, haddii Alla ku rooyahay lacaga ka qaadan jirin, caruurta iyo naagahana ibiila uusan oran jirin, ayaa Imaaraad u qabtay 4 saac inuu kaga baxo magaalada Muqdisho, waddankana kaga guuro Soomaaliya. Waxaad ogtihiin xeradii Jenaraal Gordon oo ay deganaayeen ciidamadii Imaaraadku xataa in la bililqaystay oo ay bililqaysteen ciidamo daraawiisha ama ciidamada xoogga ay bililqaysteen iyo saraakiisha u shaqaynaysa Imaaraadka. Waxaad ogtihiin inuu kala baxay baabuurtii qafullayd keliya inuu ka saartay iyo hubka wixii adkaa uu haystay Imaaraad inuu markab kaga rartay. Waxaad ogtihiin inuu hubkii uu Xamar ka soo raray u qaybiyey Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Waxaad ogtihiin inuu Imaaraadku caadi u soo degay Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo, dhaqaalihii uu ku bixin jiray Xamarna uu halkaa keenay. Taariikhda waxbaa laga bartaa. 12-kii milyan ee uu Xamar ku bixinaya Imaaraad ayaa hadda u soo wareegay Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo ayaa qaybsanaya min 4 milyan. Waa lacag fiican. Awal waxay qaadan jireen 3 3 milyan oo amnigooda iyo xeryaha ciidanka iyo waxaa BMBF iyo hadda annaga Puntland ahaan 3 milyan meelahaasuu bishiina siin jiray oo ciidamada iyo waxa ay shaqaalaha iyo magaranaysaa bayskaas BMBF oo kale oo ciidamada mushaarka noogu deeqi jiray. Dagaalkii Calmiskaad buu lala galay. Waan aad uga mahad celinayna dowladda Imaaraadku oo si fiican noo garab istaagay. Haatanna waxaa noo soo siyaaday inuu Xasan 12-kii milyan oo Xasan siin jiray in markay u yeedhahay 4 milyan, ilan annaga iyo Kismaayo iyo Berberaan noqonaynaa moogta, in markay u yeedhahay 4 milyan halkaa ka soo xarootay. Xasan intii aan la rabnay hadda ayuu galay. Annagana tani waxay noo tahay najax siyaasadeed, najax dhaqaale iyo najax cududba. Imaaraadku waa dowlad marnaba annaga reer Puntland aan ka kaftamin, kafta kama kaftanno. Waa wadnaha iyagii wey Imaaraadku. Meesha doontu nooga timaada waa Dubai, meeshana lakaga soo raro bariiska waa Dubai, baasada waxay nooga timaadaa Dubai, doonta iyada waxay ka timaadaa Dubai, lacagta iyada waxay gashaa Dubai. Waxaan odhan karnaa Imaaraad annaga wuxuu na siiyo ama nagu taakuleeyo waa wuxuu walaaltinimo iyo nagu caymiyo dhaqaalaha iyo annaga naga dhaqaalaha usoo xarayn wax nooga cesha. Marka taas marnaba niyadaada ha gelin in Imaaraad lagu khasbi karo inuu ka baxa Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan baahnayn caruurtiisa iyo naagihiisana Dubai lagu biilin.
Ayaa ka saari waayey Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo, bal wuxuu ka saaray magaalada Muqdisho. Xasan waxa uu xukumaa magaalada Muqdisho, waa madaxweynaha gobolka Banaadir, wuxuu xukumaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho 12 malyan intaan ognahay oo miisaaniyad bilaha ku jirta Soomaaliya ayaa hadda noo soo wareegtay annaga reer Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland. Taasina waa najax siyaasadeed ama waxaa la odhan karaa najax dhaqaale oo noo soo siyaaday. Marnaba wax ma xumaan, Xamarna wax saamayna kuma laha Puntland, Berbera iyo Kismaayo. Taa qodobkaas halkaasaan idin dhigay. Caddayna waxaa idinkugu filan Farmaajihii ka horreeyey midkan ee cayrin jiray Qaramada Midoobay, muxuu ahaa, cayrin jiray, haddii Alla kuu ron yahay, muxuu ahaa, safiirkooda cayrin jiray, haddii Alla kuu ron yahay, reer galbeedka u dhigan jiro, dhihi jiray "Iga baxa waddanka", kaasaa ka saari waayey Imaaraad Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo. Haddaad arkayseen Fahad Yaasiin oo niikinaya, haddii maanta Qatar la saari lahaa muxuu dhihi lahaa? Isagoo haya birmada Xasan Sheekh isoo soo qoray arki. Qatar maanta haddii la saari lahaa muxuu dhihi lahaa? Sacuudi waxa laga qaato iyo intuu qabto, Qatar inta ay qabato, Turki waxa uu Xamar ka qabto, intaas ayuu noo qabtaa annaga Imaaraadku. Kamana kaftanno, waa wadnaha iyagii wey. Intaasaan u sheegayaa bulshada reer Puntland, reer Somaliland waa og yihiin, reer Jubbalandna waa og yihiin, mana aha wax saameyn ugu yeelanaya. Qodobka halkaasaan ku xiray. Qodobka labaad dul istaagay waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi waxaan tegayaa Kismaayo, waxaan tegayaa bisha Laascaano. Dowladda Somaliland waa diyaar garowday, ciidamo aad u tiro badan ayay xuduudaha iskugu geysay. Sidoo kale waxaa u timid khuburo, haddii Alla ku rooyahay, sirdoonka Muusada, iyo sidoo kale hore waxaa loo sheegtay khuburo ayana xagga ciidamo cireed ah oo isticmaalaya drone, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayana sidaan xogahan hayo oo uga timid dowladda la yidhaahdo Taiwan iyo Musaad oo Israa'iil ah. Xasan waxaa laga soo sheegay Khamiistan imaanaya ayuu xalay habeen hore ku yiri, balse hadda markuu waxaa maqlay waa baaqday baa soo dhow haddeer, oo wuxuu bilaabay Arbacada waxaan u socdaa meesha la yidhaahdo Sacuudi baan u socdaa, Sabtidaan idiin imaanahaya. Sabtida markii la gaarana maalin kale uu sii sheegi doonaa. Oo Xasan mar hadduu maqlay diyaar garow iyo waxbaa jira, wuxuu yidhi madaxweynihii labaad oo Laascaana tegey waa noqon karaa, laakiin ma laga yaabaa, waa la taliyaashiisa markuu wareysanayay, madaxweynihii koowaad ee kasoo nabad noqday inaan noqdo? Taasina su-aal isweydiin mudan weeye, xag Alleyna ku xiran tahay, balse nafay ninku doona kuwaa. Somaliland waa diyaargarowday, diyaargarow aada u adag. Ciidamo ilaa 20 ku gaaraysa ayay ka horgeysay, jiidaha geysay, welise wax dhaqdhaqaaq ma samayn. Laakiin sida xogaha naga soo gaaraya waxay sheegtay inay duulimaad qaadayso awood leh, Xasanna uu noqonayo madaxweynihii labaad ee Laascaana tegay, laakiin uusan noqonayn madaxweynihii koowaad ee Laascaana ka soo laabtay. Waa hadal aada xajmigiisu u weyn yahay, ayna ka dambayso sida aan isleeyahay isku hallayn fara badan. Waanu aragnaa halkaa wixii ka soo baxa, waana daawanaynaa, waana idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Waxaan anigu ku baaqi lahaa Ayuub ahaan dadka walaalaha ah ee isdhalay ee reer diyaarka SSC iyo reer Somaliland, nabad baan ugu baaqi lahaa aniga Ayuuba. Aad baa idiin salaamayaa, qubanaantiisa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan.